Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ay ku kulmaan lagu falanqaynayay saadaal kala duwan iyo digniino loo dirayo shacabka ku sugan deegaanada xeebaha ah ee Somaliland, iyadoona labadii maalmood ee ugu dambeysay jawiga magaalada Hargeysa uu ahaa mid ay ku gadaamnaayeen daruuraha muuqaalkan idinka muuqda, isla markaasina ay ka daayeen roobab shuuxshuuxa oo aan dhulka biyo dhigin. Ayaa waxaanu xafiiskiisa ku booqannay agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, isagoona guud ahaanba meesha ka saaray digniinaha ku saabsan in roobab dabayla wata ay ka di'i doonaan deegaanada xeebaha ah ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey lagu qaadaadhigayey baraha ay bulshadu ku kulmaan. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey diyaaradaha xilliga hore imaada magaalada Hargeysa oo ay ku adkaatay inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa jawigani awgii, ayaa waxau yidhi:
Roobkii xayska ayaa runtii waxa weeyaan ka bilaabmay. Roobka xayskuna wuxuu ka da'aa dhulka xeebaha iyo siiba dhinaca badweynta, marka waxa weeyaan ama badda cas iyo badweynta Hindiya. Waxaa jira wadamo kale oo inala jaara, sida marka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, dhinaca wadamada Carabahana wuu ka da'ay. Runtii roobkaasu 10-kii bisha ilaa iyo maanta ay 13 tahay wuxuu ka da'ayay uun dhulka xeebaha ku teedsan, laga soo bilaabo ilaa Boosaaso ilaa iyo Saylac. Siiba roobkaas ha u badnaado dhinaca badda. Roobka maalmahan da'ayay kamuu badnayn 15 milimitir waxa oogada soo gaadhay, laakiin dhinaca badda roobka ku da'ayay runtii aad bay uga sii badnaayeen. Runtii waxaan arkaynay oo dadku ilaa xalayna soo weydiinayeen dad sheegay inay duufaano ama dabaylo iman doonaan ama sidoo kale digniino qorayey. Runtii warkaasu ma ahayn war markaanu la xidhiidhnay hay-adihii ku shaqada lahaa runtii warkaa baahiyey. Waxay noo sheegeen warkaasu inaan wax ku talagala lahayn. Runtii cidda qortayna annagu waxaanu u maraynay uun runtii oo ka jawaabay runtii institutionada ku shaqada lahaa, iyaduna waxa weeyaan bal inay eegaan. Runtii warkaasu ma ahayn war wax ka jiraan. Dadkii markaa runtii la baqdin geliyey ama wax loo sheegay, runtii waxaanu leenahay waxaa di'i doona ilaa 16-ka bisha roobkii xayska oo u badan dhinaca xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ka di'i doona. Dhinaca oogada waxaad dareemaysaan habuur ama daruur culus inayna soo dulmarayso. Runtii waa gufaacada daruuraha roobkaas ka soo go'ay uun ayuunbaa runtii waxa weeyaan baynu arkaynaa. Runtii wax dhibaato ah ma laha. Runtii waxaan keliya filaynaa sida idiin wada muuqata, haddii roobku uu dhinaca badda u bato, runtii waxaa kacaysa baddi baa kacaysa, sidaynu wada ogsoonahay. Waxaa laga yaabaa markaa inay saameyn ku yeelato dhinacii transportationkii xagga badda iyo dadkii badda ka adeeganayay oo runtii wax ku yeelato waa suuragal. Sidoo kale waxaad arkaysaan daruur xidhan ama dhulka oogadiisa maraysaa inay runtii waxa weeyaan iyaduna dhammaan dalkoo dhan ku baahsan tahay. Waxaa la yihahdaa low clouds, waxa runtii waa stratus clouds baa loo yaqaanaa afka qalaad. Maadaama daruurahaasoo kale markay yimaadaan waa daruurta baahsan ee dhulka dushiisa ku baahda. Waxaa runtii iyaguna cakirma oo aan soo fadhiisan diyaaradaha ayaan soo fadhiisan. Runtii markaa maanta iyo shalayba duulimaadadii Somaliland iman lahaa daruurahaas low cloudska ee roobka badda ka da'aya ee runtii waxa weeyaan kasoo goostay saameyn bay ku yeesheen. Insha Allahu se waxaan filaynaa saddexda maalmood, labada maalmood oo soo socdo, haddii Ilahay dhahdo wixii ka dambeeya inay daruurahaasuna dhammaan doonaan insha Allahu biidnillahi kariim.
Wacyi Duruus Beershiya iyo Amiin Maxamed, telefishinka Universal, Hargeysa.